Jooji wax kasta oo aad samaynayso hadda. Sirta ugu weyn ee Geeska Afrika ayaa maanta fashilantay. Ma og tahay in dhiigga maalin walba ku daadanaya waddooyinka Muqdisho iyo qorshaha aqoonsiga Somaliland ay yihiin laba weji oo hal shilin ah? Jeneraal Yuusuf Indhacadde maanta ma hadlin oo kaliya, ee wuxuu qarxiyey bomb siyaasadeed oo aan weli la arag. Waa sheeko iskula jirta Israa'iil, abuuritaanka Shabaab, iyo dagaal cusub oo aan naxariis lahayn oo maanta la iclaamiyey. Haddii aad moodaysay in aad nabad ku seexanayso, fadlan dib u fakir. Warbixintan waxay beddeli doontaa sidaad u aragto Soomaaliya weligeed. Ha dhaqaaqin, hana biligsan indhahaaga, haddii kale waxaad seegi doontaa taariikhda qormaysa. Maanta, jawigu waa mid ka duwan maalmihii hore. Cirka magaalada Muqdisho waxaa hadheeyey daruuro madow oo siyaasadeed. Dabaylaha ka imanaya dhanka waqooyina waxay sidaan fariimo naxdin leh, fariimo gilgilay quluubta malaayiin Soomaali ah oo weli la ildaran boogihii hore. Waxaan taaganahay xilli kala guur ah. Xilli ay soo ifbaxeen siro qarsoonaa muddo dheer, iyo xilli uu dhiigga sokeeye qarka u saaran yahay in uu mar kale qulqulo. Halyeygii hore ee maxaakiimta Islaamiga ah, Jeneraal Yuusuf Maxamed Siyaad oo loo yaqaano Indhacadde, ayaa maanta soo istaagay fagaare weyn, isagoo wata weji aan horay loogu arag. Waa weji ay ka muuqato caro gubaysa. Waa weji xambaarsan uur ku taallo fog iyo go'aan dagaal oo aan leexleexad lahayn. Hadalka ka soo yeeray Indhacadde ma ahayn mid caadi ah. Ma ahayn hanjabaadaha siyaasadeed ee aan barannay. Wuxuu ahaa mid taabanaya lafdhabarta qarannimada, diinta, iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed ee koonfurta ku dhaqan. Indhacadde oo indhihiisu ay gaduudnaayeen, codkiisuna uu xamaasad la gariirayay markii uu hadlayay, wuxuu tooshka ku ifiyey arrin muddo dheer dadku ay hoos uga sheekaysan jireen balse aan lagu dhiiran jirin. Wuxuu daaha ka rogay eedayn aad u culus oo ku socota maamulka Hargeysa. Wuxuu yidhi, shacabka Muqdishow toosa. Dhiigga wiilashiina iyo gabdhahiina ee ku daadanaya waddooyinka Xamar ma ahan mid ay daadiyeen koox diimeed ee waa mashruuc siyaasadeed oo laga soo maleegay Hargeysa. Indhacadde wuxuu si aan gabasho lahayn ugu dhawaaqay in ururka Al-Shabaab, oo aafo iyo musiibo ku noqday koonfurta Soomaaliya, uu yahay ilmaha rasmiga ah ee Somaliland. Wuxuu ku tilmaamay in kooxdan la sameeyey, la hubeeyey, lana maalgeliyo si hal ujeeddo oo qura loo gaaro. Ujeeddadaas oo ah in koonfurta Soomaaliya ay ahaato mid burbursan, dhiiggu ka qubto, oo aan cago dhigan, si Somaliland ay indhaha caalamka ugu muuqato janno nabdoon oo u qalanta aqoonsi caalami ah. Bal qiyaas xanuunka eedayntaas. Indhacadde wuxuu shacabka xusuusiyey qaraxyadii Soobe. Wuxuu xusuusiyey carruurtii agoomoobay. Wuxuu farta ku fiiqay in inta aan maydadka ka gurayno isgoysyada Muqdisho, madaxda Somaliland ay dunida u sheegayaan, fiiriya Muqdisho waa jahannamo, anaguna waxaan nahay dowlad ee na aqoonsada. Wuxuu isweydiiyey, miyaad aragteen hal xabad oo ka dhacday Hargeysa? Miyaad aragteen hal qarax oo ruxay Burco? Jawaabtu waa maya. Sababtoo ah ninka abeesada dhaqda, gurigiisa kuma qaniinto, laakiin waxay u shaqaysaa in ay deriska layso. Laakiin warkaas hore wuxuu ahaa kaliya hordhaca duufaanta. Waxa dhabta ah ee kiciyey carada Indhacadde iyo kumanaanka taageersan waa dhacdadii ugu dambaysay ee naxdinta lahayd. Wararka soo baxaya ee uu Indhacadde xaqiijiyey ayaa sheegaya in maamulka madaxweyne Cirro uu tallaabo qaaday mid tii hore ka sii daran. Waa heshiis lala galay Yahuudda. Waa aqoonsi laga helay Israa'iil. Indhacadde wuxuu cod dheer ku yidhi, maanta Somaliland ma ahan walaalaheenii aan naqaanay. Maanta waxay noqdeen saldhig ay Yahuuddu ku leedahay Geeska Afrika. Waxay diinteenii iyo dhiiggeenii ku gateen aqoonsi been ah. Wuxuu tilmaamay in xiriirka cusub ee u dhexeeya Hargeysa iyo Tel Aviv uusan ahayn mid diblumaasiyadeed oo kaliya, balse uu yahay mid militari. In Israa'iil ay doonayso in ay Somaliland u adeegsato burburinta inta yar ee ka hartay sharafta Soomaaliya iyo Islaamka Geeska Afrika. Tani waxay xaaladda ka dhigtay mid aan sii ahaan karin khilaaf siyaasadeed, balse isku beddeshay, sida uu Indhacadde sheegay, dagaal diimeed iyo mid jiritaan. Horay isagoo xiran darayska ciidanka, oo ay hareero taagan yihiin saraakiil wejiyadoodu qalafsan yihiin, Yuusuf Indhacadde wuxuu jeexay khadka cas. Wuxuu qaatay go'aan taariikhi ah oo cabsi gelinaya nabadda gobolka. Wuxuu iclaamiyey dagaal. Ma ahan dagaal afka ah. Ma ahan dagaal saxaafadeed. Waa dagaal dhab ah. Wuxuu yidhi, waan u sabraynay intii karaankeena ah. Waxaan u dulqaadanay in ay dalkeena kala gooyaan. Waxaan u dulqaadanay in ay cadowgeena hoos ka quudiyaan. Laakiin maanta, markii ay Yahuudda soo dejiyeen dhulkeena, dulqaadkii wuu dhammaaday. Indhacadde wuxuu wacad ku maray in ciidamo aan naxariis lahayn uu u dhaqaajin doono dhanka waqooyi. Wuxuu sheegay in dagaalkani aanu ahayn mid lagu raadinayo midnimo qasab ah, laakiin uu yahay mid lagu badbaadinayo diinta iyo dalka. Haddii ay Cirro iyo kooxdiisu u maleeyeen in Yahuuddu ay ka celin karto carada wiilasha Soomaaliyeed, way qaldameen, ayuu yidhi Indhacadde. Wuxuu dhalinyarada Muqdisho weydiiyey, Walaalayaal, diyaar ma u tihiin in aan xididada u siibno kuwa Shabaabka nagu beeray, kuwa Yahuudda noo soo hoggaamiyey? Jawaabta shacabka waxay noqotay guux dhulka gilgilay. Haddaba aan dib u jaleecno waxa tani ay ka dhigan tahay. Markaad eegto indhaha hooyada Muqdisho joogta ee wiilkeedii jaamacadda dhiganayay uu qarax ku go'ay shalay, maxay dareemaysaa markay maqasho in qaraxaas laga soo abaabulay dhul ay u haysatay walaalaheed? Waa maxay dareenka aabbaha Soomaaliyeed ee maqla in calankii buluuga ahaa ee xiddigta cad dhexda ku lahaa maanta laga doorbiday midka Israa'iil ee xiddigta lixda gees leh? Indhacadde wuxuu taabtay boogahaas. Wuxuu kiciyey uur ku taallooyin duugoobay. Wuxuu shacabka dareensiiyey in la khiyaamay, in dhabarka laga toogtay. Warbixintu waxay sheegaysaa in abaabul xooggan uu hadda ka socdo gobollada dhexe iyo Banaadir. Guuxa dadweynaha ayaa ah mid aan la dhayalsan karin. Dadku waxay leeyihiin, haddii Somaliland ay Shabaab nagu hubaysay, maanta anagaa iska celinayna Shabaabka iyo cidda soo dirtayba. Ugu dambayntii, Indhacadde wuxuu fariin toos ah u diray Madaxweyne Cirro iyo xulafadiisa cusub ee Israa'iil. Wuxuu yidhi, Cirrow, maanta adigaa furay albaab naar ah oo aadan xiri karin. Israa'iil kuuma iman inay ku badbaadiso, ee waxay kuugu timid inay ku gubto. Laakiin ogow, ka hor inta aysan iyagu ku gubin, anagaa ku gaari doona. Waa hadal qaraar. Waa hadal ka turjumaya xaalad quus ah iyo caro aan xad lahayn. Soomaaliya waxay maanta taagan tahay isgoys halis ah. Ma waxaan arki doonaa dagaal sokeeye oo wejiyo cusub leh? Mise tani waa bilowga kacdoon guud oo koonfurta kaga soo horjeedo faragelinta shisheeye iyo kala qaybsanaanta? Wakhtiga ayaa sheegi doona. Laakiin hal shay ayaa hubaal ah. Erayadii Yuusuf Indhacadde ee maanta waxay shideen dab aan biyo lagu damin karin. Geeska Afrika caawa ma seexanayo. Shacabka Soomaaliyeedow, dhagaha fura. Dagaalku wuxuu u muuqdaa mid soo dhowaaday. Diyaar ma u tihiin difaaca sharaftiina? Mise waad daawan doontaan inta taariikhdiina la tirtirayo? Jawaabtu idinkay idin sugaysaa.